Waa nin hadda waa beshan wey, hadda waa shaqagab wey. Marka waa ninkaasa waa ka xishoonaya oo qarankii Soomaaliya u soo wax soo hogaamin jiray, militariga ku jiray, kan ku jiray, maanta wuxuu la soo istaagay. Waxa weeye nimankaasaanu dad isugu xignaa, cid walba waa naga xigaan. Marka ama jeclaada ama jeclaada, waxa weeye dadka aynu wax ku waxay xaggaa inaga xiga waa nooca. Kuwa kale nimanka SNM meel baynu ku ogeyn, laakiin waxa weeye xagga Tigree jacaylka, xagga Etoobiya jacaylka waa ka siman yihiin. Labada qolo way ka siman yihiin. Waxa weeye waa ha la ogaado. Marka waxaana ceeba niman waaweyn oo halkaa intay saxama soo qaataan. Hata waxa weeye waxyaala laga xishoodaa jira. Cuntadii hadda waxaynu la yaabnaa maalin walba inay yidhaahdaan waa idiin soo helina, kanaanu idiin keena, kanaanu idiin keena. Dee dadka saxanka ka xishoon waaye, wax kale ka xishoon waaye. Marka waxaan idin leeyahay warniyow, arrintan waxa weeye waa ceeb baa ka dhacday halkaa. Ta kale saddexaad waxa weye kolle waa la iska gogosanaya. Waxaan ka hadlayaa arrinta Lugatoor iyo arrinta Lugatoor iyo muxuaha Boocame. Boocame Lugatoor waa loo diray. Waxaa la yidhi reer Waqooyi Bari waa ballaadheen, maamul weyn bay noqdeen, Sanaag baynu isugu imaanaynaa. Intayna Sanaag isugu iman, foosaha lagu soo riixo xaggooda ha loogu tago. Shalay kuwa ku sheekeynaya maqlay, Sanaag ba intaan la isugu iman iyagaynu ugu tegaynaa. Marka waxaan leeyahay halkan maamulka fariin baan uga diraynaa. Awal maamulka hadduu waxyaalo badan xeerinayey oo 2 sano haystay, hadda 5 sano haystaa. Waxa weeye ma rabno maaragtay controlkeena inuu noqdo Tukara, controlkeenu waa inuu noqdo faradhiyaari meesha kasheysa. Maamulka waxaan leeyahay shaqadiisa ha qabsado. Mana ma maqli karno hebel baa ciidankiisu halka yaallaa, nin horgalaa ciidankiisu halkan yaallaa. Walaa Axmed Kalaas baanan dan ka lahayn, walaa inaa mid kale aanan ka lahayn. Ciidanka halka joogi kara waa inuu noqdo ciidan Waqooyi Bari. Hebel ciidankiisa halka jooga, Jiqda ciidankiisa halka jooga, ma maqli karno. Runtaynu isu sheegaynaa, ma maqli karno. Waxa weeye ciidanka Waqooyi Bari hadda maamulka waxaan uga fadhinaa, haddaanu hore ku xeerino dib ugu xeeri mayno. Waxaan uga fadhinaa fadhiyaana iyo dabada inuu ciidanka Waqooyi Bari la keeno. Ma rabno waxa weeye muxuha control Puntland leedahay carra Waqooyi Bari inuu yaallo. Taa arrintaa waa in maamulka la gaarsiiyaa, waa in maamulka ciddii baalka waa in la gaarsiiyaa. Waa in hadda waan ogahay maamulku waa cusub yahay, 8 cashu jiraa weli. Waxa weeye time wax lagu dhaliilo ma joogo, laakiin hawlaha ugu horreeya uu qabanayo, hawlaha ugu nimanka reer waqooyi, nimanka SNM waxbaynu isu ognahay. Xuduudkeennu waa meel, ciidankeennu meel bay isku hor fadhiyaan, laakiin nimanka galgalaada wada oo marba halkan wada, halka waxa weeye maanta Boocame soo aaday, berri Tanax soo aadaya, kanus berri saadaba Tukaraq soo aadaya. Haddaan maanta yur oran oo aan war cad la tusin, nimankana ma xishoodaan, way baqaan, way baqaan. Marka waxaan leeyahay maamulku shaqadiisa ugu horreysa ciidamada ha waxeeyo, ciidan Waqooyi Bari oo isku dhafa halkaa ha geeyo oo xuduudka ha geeyo oo fadhigaa ha geeyo, hawsha ha qabtaan idin. Marka waana idin salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, tala nin weyn.
War heedhe, bal anan yar ma ku socdaa mise boqorada yaa iga horeeya? Yaa iga horeeya?
Dharbaaxa idinka wada horreeyey waxay dharbaaxa idinka wada horreeyey.
Okay, siya wiilka naga horeeyana waa.
Ku socdaan dee amuud baan idin gelayaa. An waxaan rabaa inaan idin kormaro, waxyar baan rabaa inaan idin kormaro. Horta xaaladu waa okay weeye. Dee waddanka waxa ka socdana waa la soconaa.
Isku filan ha kaa horeyso. Idinku haddaad soo qabsateen saaka dhan way fadhideen.
Hay, ku soco, isku filan ku soco.
Isku filan ku soco.
Walaal, ku soco walaal, noo dulmar, anigu dhibaato male, waa joogaaye. Qaadayna adeer, ku soco.
Horta xaaladuhu waa alxamdulilah weeye. Horta dee Waqooyi Bari waa aragtaa, maabkiina waa aragtaa maanta in shalay la bedelay, shalay Googleka lasoo geliyey oo nimankii Somaliland la bajaqiyey waa aragtaa. Somaliland maamulkii Waqooyi Bari in dhinac kale loo rogo, Somaliland janyar baa loo soo reebay. Tan kalena dee waad aragtaayo meesha ay ugu dhawaad ceeb baa ka dhacdayo. Waa aragtaa nimankii inay doofaar iyo daafic cunayaan, waad aragtaan. Inagu laakiin madaxweynihiina waa imaanayaa, wuxuu kasoo degayaa Waqooyi Bari, ra-iisul wasaarihii wuu imaanayaa, maamulkeenanu dhisanaa, waa bunaysanaynaa. Waxaaba war kama hayno Itoobiyana iyo waxaa howlaha lagu sheego war ma hayno. Inagu muwaadiniin baana weligeen baa lena yaqaano, dad daba orda maynu ahayn. Soomaalida maynu ahayn, Soomaali waxaan ahayn ma daba orda danaheena, laakiin sanadkan danaheenaynu daba ordinaa. Waqooyi Bari maamul ahdaan dhisanay, maamul labaadna waxaa laga dhisay meesha lahaa Jubbaland. Siyaasaddii Soomaaliyana waxaa loo soo weeciyey oo loo soo jeediyey oo jihada siyaasadda noqotay waa Waqooyi Bari. Meesha wax laga dhisi doono ee wax laga tabantaabin doono oo Soomaaliya isugu imaan doontaana oo Waqooyi Bari dadku rabaan. Dadkii baa ina bartay, linamaba aqoon awal, ma garata, dad muud ku jiraynu ahayn.
Oo xaalkooda loo sahal yahay. Dadkii haddeer waa ina barteen indhihii caalamka ina arkay, wuuna soo rogaal celinay, daraawiishtiina way soo noqotay. Maantana waqooyi bari baa meeshan laga dhisay. Dee alxamdulillahi rabbilcaalamiin, innaga waxaa loo baahan yahay maamulkan inaan hareeraha iska taagno oo halkaa banaysano. Waan salaam iyo khayr baan enerjina ku soco isku filanay.
Warnooya waynu salaamay. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waxaan dhihi lahaa horta maamulkan waynu aragnaa faragelin buu hayaa, oo maalinba waa loo jeeda, dowladdeena wuu u jeedaa, shacabkeenuna wuu u jeeday, waa la iska indhatiraya. Waxaa la islahaa maxay ahaatay hadda meel kale maxay ahaatay ay dagaalkiinu ku wajahan yahay ee faraha ka qaada waxyaalahan. Marka markii hore afkay ka hadlayeen oo dee social media dadkan ay kusoo daayeen ee dadka caayaya iyo waxyaalo warqadaya ay soo saarsaarayeen bay ahayd sheekadoodu. Laakiin hadda waxay isku dayayaan inay maxay ahaatay bal tijaabiyaan, tijaabay wadaan, tijaabo bay wadaan. Tijaabadani marka maxaa keenaya tijaabada? Ninkan Deni ah oo Imaaraadka u shaqeeya baa wada oo lacagyow dalka dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed kusoo qaatay. Ninkani wuxuu kusoo qaatay mashruuc, wuxuu kusoo qaatay dalkii Soomaaliya la odhan jiray iyo dadkii Soomaaliyeed buu mashruuc kusoo qaatay. Waa ninkaa maxay ahaatay maafiyada keenaya Colombiyaanka, waa Latin America wadamada ugu dambeeya, Brazil deriska la ah. Waa ninkaa maxay ahaatay adduunka oo dhan maafiyadii adduunka oo dhan baa buurihii iyo macadantii iyo ummadan khayraadkeedii guranaya. Waxaan ciidanka soo laynaya ee aan la arkayn. Shalay waxaa dhintay saraakiishii ugu badnaa baa dhimatay ciidamada Puntland. Ma garanaya inaad ka warhaysaan ood la socotaan dee idaacadaha. Saraakiishii ugu badnayd baa shalay dhimatay. Waxaan ciidanka laynaya, ciidankii waxaa lagu baabiiyey buurahaasaa lagu baabiiyey. Waxaan ciidanka laynaya ee droniska maxay ahaatay ku tooganaya saraakiisha ee ciidankii Puntland ee maxay ahaatay dhameeyey, waxa weeye maafiyada ay keeneen Dani iyo maxay ahaatay gruubadii kasii horreeyay, nimankii madaxda sheeganayay shisheeyaha u shaqaynayay, buurahan ay soo saareen weeye. Hadday ahaan lahaayeen nimankii afduubka ahaa, inta nimanka markay is arkaan waa la arki lahaa dhaawacoodaa, la arki lahaa dhimashadoodaa, la arki lahaa waxay haystaan baa la qaban lahaa. Laakiin waxaa laleeyahay intaasaa ciidanka Puntland maanta dhimatay. Halkaas godkaasaa la galay, godadkii maxay ahaatay macdanta ay ka qodanayeen unbaa ciidamadu dul istaagayaan, waa looga baxayaa, waxaa dronis baa lagu laynaya. Marka ceebaha ninkan uu maxay ahaatay qarinayo oo uu dalkii Soomaaliyeed ku baabiyey oo dadkii Soomaaliyeed ku baabiyey oo deegaankii ku baabiyey ayuu rabaa deegaankeena inuu la soo aado. Waxaanu leenahay waxgaradkaan u sheegaynaa, madaxtooyada Puntland ayaa muran ku tegaya haddii ay deegaankayaga lasoo farageliyo. Annaku Somaliland waan ku filannahay. Cid kasta oo na soo haweysata oo ama koonfur ha ka timaado, waqooyi galbeed ha ka timaado, ama maxay ahaatay Puntland ha ka timaado, cid kasta oo deegaankan soo haweysata gacmo dhiigle ayay kala tegaysaa. Ana kuma nihin hebelow halkan kasoo gal iyo hebelow halkan kasoo gal iyo Imaaraad lacag ha soo siiyo. Dadkani maaha walaal, dadkan dowlado waaweyn oo calankooda adduunka uuna ka dhicin baa baabi'in kari waayey. Waaba maxay ahaatay Siciidan iyo geelayaga iyo geeliisu wada daaqaan oo qarna duleedkeeda aanu maxay ahaatay deris ku nahay oo aanu 5 kilomitir maxay ahaatay isku jirno. Ciidamo yarar oo uu soo riixay tolnimaa looga xishoonaya. Waxaanu leenahay waxgaradkooda gacanta ha ka qabteen. Hadday ka qaban waayeen soo ma aha muran Garowe, barxadda Garowe muran gelaysaa, barxadda Garowaanu leenahay. Dad kale maxay ahaatay Puntland ma jirayso. Barxadda Garowe ayaanu leenahay oo ah dhulkayagii. Kantaroolka Garowe meeshuu yaalo ku yaalaanu leenahay. Waxaanu leenahay meesha ay madaxtooyada Puntland ka dhisan tahay ayaanu leenahay. Waa dhul dadka waqooyi bari ay leeyihiin. Marka hore waanu xishoonaynay, waxaanu islahayn maxay ahaatay dadkaasi waa dad wada dhasho, dhul lama kala lahaa oo maxay ahaatay nimankaas dee magaalo madax bay ka dhigteen. Laakiin waxay noqonaysaa Gaalkacayoo kale, yaan been laysku sheegin. Gaalkacyo say khadka cas u kala leedahay iyo ka cagaarka u kala leedahay oo loo kala qaybsado ayay tanina noqonaysaa. Waxay noqonaysaa xaro la wada leeyahay oo maxay ahaatay qiiqday noqonaysaa haddii ninka laga qaban waayo.
Shaashada garaaca ku soco.
Ninka haddii gacanta laga qaban waayo Iyo gruubkan maafiyada uu wato ee Imaaraadku lacagta soo siiya ee dadkii heerka maraya maanta inay intay Xabashi lasoo kaxayso, canjeela Xabashi Garoowe lagu dhex boobayo, sidii dhaqanka Soomaalida xataa aanan weligay arag oo wax canjeela Xabashi iyo Etoobiyaan cuntadooda maxay ahaatay kala boobaya. Gruubkan haddii gacanta laga qaban waayo, xumaan baa loo dhacayaa, ceebahoodayna ku asturayaan oo ku qarinayaan dadka social media ay kusoo daayeen in wiilashii maanta ay ka dagaalamayaan Suudaan laga dagaalamayo oo Imaaraat u gurtay, in qayb laga qabtay, in magacii Soomaaliyeed god lagu riday oo dhaqanka magaca Soomaaliyeed oo ah weligeed wiil Soomaaliya caloosha shaqaysna looma qoran, dal shisheeyana kama una soo dagaalamin. Maanta waxay ku dhacday Suudaan wiilal Soomaaliyeed inay haysto. Doraatay yimaadeen meesha la dhaho maxay ahaatay Muqdisho, iyagoo dacwo u ah dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya way og tahay diyaaradaha Imaaraadku soo leeyahay meeshan ka duulay, og tahay sirdoonka maxay ahaatay Soomaaliya meel kasta jooga, in raadaalkii maxay ahaatay Israa'iil uu ku xidhan yahay Boosaasaa la ogyahay, waa laga warhayaa. Hase dowladda Soomaaliya waxyaalaha ay maxay ahaatay ay ka gaabisay ay ahayd inay baan saarto si Farmaajo dowladdan Imaaraadka inay ka saarto wadanka Soomaaliya baan, sidii Farmaajo oo ay ku dhiirato inay tidhaha stop, wadankayga diyaarad Imaaraad leedahay ma soo geli karto, askari Imaaraad uu leeyahayna ma soo geli karo. Ay ahayd inuu sida Farmaajo ku dhiirado, Xasan Shiikh uu ku dhiirado inuu dowladda Imaaraad baan iska saaro oo yidhaaha anaku wadankaygu ma aha, sababtoo ah wadankeenu waa ceeboobay. Afrikadaa laga sheegay Suudaan waxay u dacwatay United Nationka in ciidamo Soomaaliyeed halkan laga soo guray, in diyaarado soo dhulka Soomaaliyeed looga soo duulayo Suudaan oo aynu 1000 sano in ka badan aynu xidhiidh lahayn. Marka Puntland fashilkeedii baa taagan, fashilkeedii maantana waxay maraysaa in caruurtooda ay leeyihiin Toobiyaan copyright weeye, nimankaasaa lahaa goonigoodsadka. Taana waa lagu haystaa Sicid Dheere, ninka generaalka sheeganaya ee shaaraca intuu soo istaagay yidhi dadka aanu walaalaha nahay ee aanu adduunka isku xigna waa Etoobiyaan. Adeer, melihid adigu kelmaddaa melihid, waxa iska leh goonigoosadka baa iska leh.
Maasha Allah, meesheeda inaad dhigtay ilmaha daryaalow. Waan salaamayaa dhammaantiin, sharaf iyo karaama korkiina ahaato, kor iyo inta hoos joogtaba. Markaas aadna soo dhawow. Anu in yar baan rabaa inaan ku socdo. Anigu wallaahi beenni ma sheegayo, waxa weeye dadkan anigu ma kala aqaano. Marka waxaan jeclaan lahaa aan iniga codsanayaa reer Waqooyi Baryow, dadkiinan kala yaqaana hadda sida ninkaa hadlay oo kale, Mawlid, Ilaah khayr ha siiyo, magaciisuu garanayay, isaga wuu garanayay. Waxyaabahaasoo kale maanta laga bilaabo inaynu isku ballansano waxyaabahaas intaa eegtaan, inaa wixii details aynu falaaqeyno. Dee dowladdeeni inagu miyaynu isla aamusnaa? In la isla aamuso ma aha. Hadda arrintan shalay dhacday waa arrin aad u foolxun bay ahayd. Qolka markaan soo galay adeer waan u sheegay, waxaan rabay in la falaaqeeyo, cidi way iga hoos qaadi weyda, waa lala fahmi waaye. Waxaa moodaa dadkeena ka shacab ahaan baan ka hadlayaa, madaxdu shaqadooda way wataan ay, laakiin ka shacab ahaan waxaa moodaa inaynu arrimahan baryahan ka seexanay, maalmo dhexdaasaaba layna qaatay. Arrintanoo kasoo daraso cadaawaddu maalin maalinta ka dambeyso ay kasoo darasa ay maamulkan Puntland wuxuu shalay raadaalka u keensaday oo uu ugu cararay maaragtay Imaaraad iyo arrimahaas uu u galay waxay ahayd SSC Khaatumo. Sugde maam, sug sug kursi magaciisa SSC Khaatumaa sababtay uu ka cararaya. Uu gooni goosadka way ka daran yihiin ay, wallahi way ka daran yihiin oo bilaah oo tallahi cadaawaday qabaan ay. Yacni saasa ka dhaba ay leeyihiin xabashidaanu ka jecel lahnay. Maantana tan waxaa u geysay Deni waa tuu tegayey, waxa u tegay ii sheeg Hargeysa oo kuwan uu la xidhiidho ay isku xidhan yihiin, iyagu iyagay ka shidaal qaataan ay. Yacni eeg, waxa weeye waxaan jeclahay dadkiina siyaasadda iga badiya oo u faraha dhaadheer oo noo afka dhaadheer. Yes, mami, waxa weeye noo afka dhaadheer in aad waxaan falaaqaysaan baan anigu rabaa. Please hala falaaqeeyo arrimahan oo kale. Markaa hadalkayga waxaan kaga baxaya buuqna oo ila socdaaye. Saas inoo ballana, falaaqa inoo ballana, fadlan ku socda. Marka soo dhaweynayna inankaa soo dhaweey markaas.
Midig baan siinaynaa. Soo dhawaada ilmaadareyaal.
Horta annagu waan idin salaamayaa boqoradda iyo isku filan iyo gabadhii hadda hadlaysa iyo dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Ku soco Waa kaa qaadnaa, soo dhawow.
Korneelkana waa salaamayaa.
geesiga oo isaguna noo yimid. Waa soo wada dhawaynaynaa, annagu reer Galmudugaan nahay.
Soo dhawo.
Waxna waan wada leenahay runtii, waa dhowaa walaashay. Marka kolley geesigiina waa joogaa, kolley sarkaal ciidamada Soomaaliya oo cun badan ka warqabana isagaan u dayn doonaa. Laakiin waxaan leenahay, war meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari cadow badan bay leedahay. Nin meelayba idiin joogta noo joogtaahoo waa ninka Soomaaliya ma raba yiriyo Soomaaliya ka go'ay, oo qaab aan naqaano iyo qaab aan isaga difaacno iyo qaab aan dhulkeenna uga ilaashanaan leenahay, oo tee talaa meel nooga taalo. Laakiin qabaa'ilo la isugu soo gambanayo oo marka horeba dee walaalaan ahaa la leeyahay, walaalnimadii anigu walaalnimada qofku waxaan u aqaanaa adduunkaa dadku walaala ku yahay. Walaal noolaaw, anna aan noolaadaan walaalnimo u aqaanaa oo garabkayga soo istaag. Laakiin waxaana garan karin walaalnimada kan dad iigu xiga. Anigu hadda Habar Gidir baan ah, nin cayr ahaan ahay. Haddii Sacad i yidhaahdo ma noolaa kartid, dee walaali lama ah. Haddii Salebaan yiraa ma noolaa kartid, dee walaali lama ah. Walaalnimadu waxay shaqaysaa intaan dunida joogno. Haddii marka ha noolaanin oo qof yahu adiga ma noolaan kartida aniga ayaa wax ku yeeranayana, dee wax suurtagala maaha. Dunidu intaa waa ka tagta. Taas waxaan leeyahay walaalnimo maaha. Ninkaas Soomaali diidka ah ee koonaha joogana qaab loola dhaqmaa jirta oo Soomaali weyn ayaa maaragtay u jeeda. Waxaan leeyahay marka saaka Waqooyi Bari oo ciidan leh, 30,000 oo ciidana iyo 2,000 oo tignikaale, Soomaaliya oo dhan wadata, dowlad federaala wadata, mataantoodiioo Galmuduga wadata, shalay qabiil ku dagaalamaysay, maanta nidaam dawliya ku dagaalamayso, ayrakabtara iyo diyaarada iyo taangiya hadday rabto wadata. Waxaan leeyahay arrinkaasi kuma habboona in dadka la dodnaansado. Midda kale, nimanka khaasatan markaan hoos usii daadego Dhulbahantaha la yidhaha, war Dhulbahanta xabad looma faree, si kalaa ii daran in loo soo galo, laakiin la dagaalamo haddii la yidhaahdo, waa dadka 450 qofood ka soo hartay say halgan ugu jireen. 450-kiiya Ilaahay bullaaliyey oo wax ka dhigay oo waa kaa maanta dhowrka milyan. Marka war waxa weeye Dhulbahanta waa dab marka la yidhaahdo xabadda marka la yidhaahdo. Ma aqaan siyaasadda sida Habargidir hadday ka yihiinoo Habargidirta dabeecadaha lagu soo galaayo walaalnimo iyo ehelnima lagu soo galaa dhexdooda, laakiin oo wax looga tari karaa ama wax loogu dhibi karaa. Laakiin qof bannaankaa soo istaagay ee yidhaahda Habargidir dagaalaan la soo aadayaa, waxba ugama qaado. Dhulbahantana waa sidoo kale. Ta dagaalka cabsi marka kama qabo, wax cabsiya kama aan qabo. Annagu haddaan reer Galmudug nahay, maamulkaas waxbaanu ku leenahay. Galmudugna waa Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waa Galmudug. Shalay anoo qabiila oo Habargidir ahaan difaaca wax uga jiray, maanta anoo militarigii Soomaaliya la socdaan wax uga dhimanayaa, anoo shacab ahaan wax uga dhimanayaa. Af iyo adin baan la garab taagannahay. Waqooyi Bari waa Galmudug, Galmudugna waa Waqooyi Bari.
Maasha Allah, waa ku salaamaya Gariiqaanow.
Ha la daayo marka howlahaas.
Qof Gariiqan ma joogay, markuu qof hadlaya ha kasoo dhexgelina. Ku soco walaal, raali noqo.
Kan hadlaya waa kuma?
Waa nin madakicis la yidhaahdee.
Ku soco adeer. Hadal waxaasoo kale fadhiiso. Yes mami, walaal raali noqo, ku soco.
Inaad ninku
Foodo looma baahna meeshan inaad iska daa, waa naga tuure.
Inaad ha tuurin, ha tuurin. Annagu markaa dabaanshaad iyo dabaaldeg iyo howlo iyo xafladayn iyo barwaaqaan ku dhex jirnaa saakay, waxban dhulka nagama yaalaan. Waxaa soo hara dadka social mediaha ka caytamaya. War caayininay kugu dirtaa maaha, ninkuuma soo dhoweyso, wax macnaahoo cay ku jirana ma laha. Annagu tashanay, reer Waqooyi Bariyaana la yidhahdaa.
Qabtay muudka gal, ha ka soo soconaa.
Halkaasaan Degannahay, reer Waqooyi Bariyaana la yidhaahdaa. Soomaaliya kama aynan dhicin intii ay hadda maamul goboleedyadu jireen maamul goboleedyo mataana oo sida aan mataana u nahay oo dhulkii iyo dadkiiba wada leh. Annagu waa diyaarsannahay. Haddii hadal iyo siyaasad wax ku socdaana, qofna duulaan kuma ihin. Siyaasad iyo waxaan isaga celi doonaa af Soomaali. Laakiin haddii la isku dayo wararka aan maqlayay oo xaggaas ka bilaab, xaggan ka bilaabayaa iyo xuduudaha ee Waqooyi Bari iyo ka hadalkooda iyo waxooda la isku dayo, macay Annagu ma caytanno, Galmudug baana la yidhaahdaa, jawaabtaan bixinaa. Galmudugna waa qaat, waxa weeye nimanka la yidhaha Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waa Galmudug. Dad islaanahay, dhiig iyo dhacaan ka dhexeeyo, dhul ka dhexeeyo, wax wada leh, wax wada dhistay. Haddee annaguna jawaabtanadaan bixinaynaa, annagoon caytamayn, innagoon daga maaragta buuq kala galayn ayaan jawaabtanada bixi doonaa. Waanan isku raacnay. Waxaanan ku hadlayaa afkii nabadoonnada beesha ee Habargidir. Waxa weeye marka walaalayaalow, dalka nabad ha loo daayo, Waqooyi Barina daandaansiga ha laga daayo, xuduudaheeda ha soo xirato, ha dabaaldegto, madaxdooda ha soo dhawaysato, dekedaheeda ha dhisato. Haddii dee taa la diidana, wixii u diyaara dadka ha aadeen. Taasaan leenahay, waana soo dhig.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa Hiirad Deere, in badan buu aamusnaa. Habriray.
Wax yar ii kaadi, wiilkaan rabaa inaan Wax yaraan rabaa inaan weydiiyo.
Waad mahadsan tahay markaas.
In adeerow, waxaan falanqaynaynay wasiiradii iyo dee dadkii shalay Itoobiyaanka soo dhaweynayo, xadraynayayo, saxamada watayo, ka walaalkayga koowaad iyo walaalkayga labaad iyo walaalkayga saddexaadba waa Etoobiyaan lahaa. Weliba dad waaweyn baa lahaayo oo aan dad yaryar ahayn. Dad yaryar hadduu yahay xataa waa khalad ka dhacay baan dhihi lahay. Marka inagu dad Soomaaliyaynu nahay, inagiyo Etoobiyaan goormaynu walaala noqonay? Goormaase heshiinay aniga iyo Etoobiyaan? Ma waxaan dhibaato ahayn bay inaga dhexaysay? Bal inaadeer halkaas halkaaba laba jeer ku noqo, bal hal mar.
Waayahay, horta dad kaleba ha loola yimaadee waddanka Soomaaliya intaan taariikh ka hayo, anugu nin odayana waan ahay, intaan taariikh ka hayo waxna waan soo gaaray, waxna waa laygaga sheekeeyey. Aniga waxaa laygaga sheekeeyey dalkan in gumaysi Etoobiya ka awood badani ku soo duulay, dhallinyaro kacday oo Daraawiishta ahayd inay ka dhiidhiyeen, kuwo ka xoog badan ay kula dagaalameen. Midda kale, Etoobiya iyo annagu walaala ma ahin, shaqana iskuma lihin. Wiilashaa Daraawiisha, gabdhaha Daraawiishna lagama dhaadhici karo, annagana na lagama dhaadhici karo, Soomaali weynna lagama dhaadhici karo. Marka haddee waan arkayay suxuun saf loogu jiro, waa ankee dhaqanka Soomaalida.